Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu door karnoonana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirada qorsheynta ee maamul goboleedada oo Garowe ugu soo dhammaaday shirka golaha horumarinta qaranka. Shil baabuur oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Berbera. Ra-iisul wasaaraha dowladda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo xilalkii u kala wareejiyey wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Tartanka kediska SBC ee bisha Ramadaan ee barakaysan oo si rasmi ah looga daafuray magaalada Boosaaso, iyadoo isla xalaynaha ay ku tartameen laba degmo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.